Oo maanta ayaga dhan ay yihiin dad beeraley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda. Ilaaha qiista miya? Haddii dad la dhawacana, dadka meelay joogaan hala aasto.
Dhibaataa taalla, cid wax qabanaysa ma leh. Meel wax beerihii bay tabcanayeen, beerahoodii baa laga eryanaya, guryahoodii baa laga eryanaya, halkee baa loo cararaa?
Isku qoys waay wax dhintaba, waa hal reer, waa hal qabiil, waa hal laf waaye. Wax dhintayna family way badan yihiin, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax maanta ka dhaca waa hal family oo maanta ayaga dhan ay yihiin dad beeraley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda. Ilaaha qiista miya? Haddii dad la dhawacana, dadka meelay joogaan hala aasto, hala la wacaa, laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmad oo u sameeya hataa inaysan jirin. Markaa isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgureeyey. Ilaaha xaqiis maahan saan, cadaalad maahan. Cadaalad day jirto, dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabkii yaa la laaynin, maantada yaa la laaynin. Geedo hoostooda ayagoo taaga, ayagoo sooman, ee ilmihii inay la soo qaxeen ee meesha ku dhamaan, cadcadkooda qaaraa hilibkooda laa, qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waana hal family. Ilaah xaqiisa maahan. Cadaalad hadday jirto saan cadaalad maya, cadaaladda hala fiirsho. Madaxweyne ma ahan kani.
Xalay maqribadii dad beeraley ah oo deegaankoodii ka soo barakacay oo beerihii u soo barakacay ayaa beerihii lagu duqeeyey, oo hal family ah oo hal reer ah oo gaara. Dhimashada waxay gaaraysaa ilaa iyo 21 ruuxaa dhimatay oo hal family ah oo hal reer ka soo jeeda. Waxaa dhaawacantay 19 ruuxaa dhaawacantay oo hal reer ah. Wax dhintay oo dhan isku dar dhaawac iyo dhimashada waxaa waaye waa 40 qofood waaye. Hal reeray ka soo jeedaan, carruur iyo haweenan u badan. Haa, isku qoys waaye wax dhintaba, waa hal reer, waa hal qabiil, waa hal laf waaye. Wax dhintayna family way badan yihiin, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, gabar iyo hooyadeeda carruurteeda, saasay u badan yihiin. Carruur iyo haweenan u badan. Wax raga hadda waxaa ku jiro oo dhaawacna waxaa ku jiro laba rag, dhimashadana waxaa ku jirto laba rag, inta kale haween iyo carruur oo wax dhintay. Maya, dhaawacyada xalay la dhaawacay saakay ayaa loo gurmaday, saakay subaxii loo gurmaday. Ilaa iyo xalay markay jugta dhacday, madfac koowaad markuu ku dhacay, ragaa u gurmaday oo tuulada deriska joogay. Markay tageen ayagana waa lagula dhuftay. Marka mid kale dad kale ku dhaawacmay oo ku dhintay. Gurmad saddexaadaa tegey, waa lagu dhuftay haddana mid saddexaad. Dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyey saakay heleen. Baqdaadaa la yirahdaa, tuulo Baqdaad la yirahdo, deegaan Baqdaad la yirahdo, Jambuluul wax yar u jiraa. Waxaa u dhexeeya Jambuluul iyo Basro u dhexeeya.
Marka maxaa dhibaato siyaa geystay?
Wallahi diyaaradaadna duqeysay, anaga diyaaradana duqeysay. Waxa wax duqeeyay diyaarad waaye, ma ahan madfacna, ma ahan hoobiyena, ma ahan wax duqeeyay diyaarad waaye. Diyaaradda guuxeedina waa laga maqlay tuuladoo dhan iyo waa meelaha diriska waa laga maqlay, kulli waa laga warqabaa. Diyaaradda duqeysay dad shacab oo maati ah oo beeraley ah oo aan waxba galabsanin oo carruur iyo haween u badan lagu leeyahay meeshaas. Tirada dhimashada 21 waay, dhaawacanu 9 17 waay, oo hadda isbitaal Madiinana ku jiraan. Dhaawacyada dhan isbitaal Madiina keennay, waana waa qaarna waa daran yihiin, qaarna waa cintaan. Waxaa dalbanaynaa dowladda, waxaa ka dalbanaynaa dadka waa dadkeedii, waa dowladda Soomaaliyeed, dadkeed dowlad ku tahay, dadka ee xasuuqday ee xasuuqa u geysatay inay xaquuqdoodii iyo cadaaladdoodii ay helaan ama baaritaan loola sameeyo.
Dhibaato weyn oo aad iyo aad u fool xun ayaa dhacday. Ilmo saqiiraa, carruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya. Dhibaataa taalla, cid wax qabanaysa ma leh, meel waxa loo cuskada ma leh. Haddii la aruuray la aruuray oo dadki waxba qabsan waa. Beerihii bay tabcanayeen, beerahoodii baa laga eryanaya, guryahoodii baa laga eryanaya, halkee baa loo cararaa? Muslimnima haddii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dawladii jirto, dadkan waxa loo qabto. Haddaan loo qaban karayna, dee waa warcada, waxa weeye qawda maqashay, waxna ha u qaban. Saddex carruurii hooyadood baa dhintay, mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaaradaa laga waayay? Dhibaata meeshan taalla, rafaad baa yaalla. Madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan leeyahay, ummadda wax u qabo. Haddaanad u qabanayna, dee kursiga iskaga deg, magacuyaal ha u fadhiin. Ummadda ama wax u qaba ama ha u qaban, kala caddayso. Waa ka warkayga intaas ku ogi.
Hal mar, hal mar, hal mar, ruduudkan iska furo, kuwaan iska furo hal mar adoo
Ciil bay kugu dilayaan, ma waxaasaa madaxa way iswada.